Wacyigelintaasay badan wali noo yaraaya sahan dhibaatada oo AIDSkaasay leeto. AIDSka mee cudur daawo leh, cudur oo waliba waa meelaraas ka hortag leh maahan, cudur daaweyn leh male. Markun sulanka horseeda oo khatarta iyo halista cudurkaasay leh in yaraada wali la faday bulshada intii laka wacyigeliya in halista cudurkaasay usuleeyo. Cudurkaasay waliba ahaa dad badan dile. Tusaale hadda waliba eedlanka baahanyaa dhalinyarada isguursadaas intin isguursano ku hor inti lamada qof isguursadaas isbaaraan. Qof mageer kala baartan bilaantay lan baarsa oo lama qof nadiif ah in isguursadaan, laakiin markii la isguursado ku damba meelara haddii wali kale meelaraas abaabulaana intii dhalinyarada sida iskoolaadka dadka dhikadaan dhalinyar naftiyo lan wacyigeliy, lanku wacyigeliy intii cudur oo halis eesaas ee jarta, khaasatan dadka guurka wali inka muhiimsan dadka isguursadaya. Wali laku yaaba qofa wali guursaday in habarto artago dhimadi. Tusaale hartagaas wali qabay afar xaas, afartii xaas isu qabay isu dhimadi isu kaariyadahay lanki haba dhimadi afartii xaas kale lankaasa sida Soomaalida eraas dumaal camal ka guursadi. May og historyda qofkan wali isu ka dhimaday. Haddii qofkan wali ka dhimadi la ogi qofkan mabagalka isu oo histories lan ogaan isu oo lambaar iyo qofkii kalena guursaday. Guurkii ku damba wali dhiyaasahan qofkii haddana maylaraas cudurka intii sii faafa si inin sii faafna muhiim wali ee guurka ku hor dadka inta isbaaraan.
Ha, positive sanadkii 2008 kula haytay shan qof, sorry, 89 qof waliba haayana total numberska oo la qaabilay oo ma aragne HIV lunku suspect haadan hani oo qaliinka lan sameeyay hindho lan sameeyay oo kale waa shan positive ku nagati. Inta kale may leeraa 89 haayan. Sanadkaas 2008 intaas la qaabilay oo la tumay lamadii bilood oo HIV la qaabilay. Sanadkun hadda hal bila ku dhiman usiina wali waa ligofa positive nagati oo waliba ka wareejiyana qof walba positive isbitaal weynaga xilliga doctorka roogi torsan xilliga roogi usiiba may leeraa la ka wareejiyay. Xilliga hadda la roogona kule bilon hada gudaanti oo ka guda jirnay hal qof jiray yaa hal qof positive jiray walka wareeji. Sidoo kale wali codsaday dadka oo noocaas isbitaalada private kale aniyo may leeraa dadkaasi horena isku kufasaana iyo ka wareejiyan meeli markaasi shaqadii ay isbitaalka weyn ee gobolka inay ka wareejiyaan. Sidoo kale wala aragaas lan HIV gaasna laku helaw, TB na laku helaw. Lankaasi mayba weelada inta badan waliba rooge HIV TB dan waliba roogde Doctor Haji Cabdinuur yaana may leedahay qaybtii oo ma aragne TB da gobolka dhan roogde. Wali la walaa lanka markiis daawo si meel ku qaado, daawo inta ku qaado waa si siman la maaray argaas. Sanadkan 91 qofa bilan ku dhiman yaana may leedahay la qaabili maadaama kaambiyonadiina badanaayeen rafiiga ligofna positive warni. Markun yoo taasata waliba hatana kuley sii wadaane anti oo ma aragne lanqobada koro dadka la wacyigeli karo lankii positive naqdoon isbitaalka lanka diro. Wali kale agaasimaha ku codsaday inay isu sameeyo dad oo awareness oo ma aragne HIV hado, TB hado, cudurrada halista eh mar walba, bil walba mise usbuuc walba mise sanadkii gudaantiisa dhowr bilood, 6 bilood camal aan sameeyo meelaha goobaha bulshada ka badanta awareness iyo si joogto aan ka shaqeeyo inay sameeyaan ku codsada fadi.
Way balataa maalmo oo caafimaadka walbadan lagu xusaa, ilaa siyeed wayba jartee oo maxay ahayd munaasabad oo la xusaa. Wayba ku mid ah maalinta malaariyada dheegtaanka ale, maalinta HIV AIDSka, maalin way jirtay la eraa maalinta oo blood donationka oo shubitaanka dhiigga, maxay ahaato saas camale. Marka maxay ahaato maalmahaas la xusaa muhiimadiina wayba maalinta naasnuujinta, World Breastfeeding Day jira, marka maalinta oo TB da adduunka jirta. Marka siyeedu marka wayba ku mid ah maalinta HIV gana maalmahaas ku mid ata. Dadkana wayba lagu baraarujiyey dhibaatada iyo khatarta usleeyin yaa lagu baraarujiyey. Inta badan dadka gaalada yaa hasaari madiin Korea 1987dii yaa lama nin oo waxay ato Switzerland yaa habruboosal gareeyeen. Inta badanna wayba maadaama fasaxyada iyo xilligun yani Christmas Day ha ka beeganya yaa isku wacyigeliyayana ini oo yani dhibaatada iyo khatarta usleeyin isku wacyigeliya. HIV-ga marka mayb waa human immunodeficiency virus waaye. HIV, human immunodeficiency virus, basically asal shay dadka culimada oo caafimaadka way eraayana wayba ku bilaawday ilaa taariikhihii hore madii lingnaqado 1920kii way jiray wala eraaw HIV hadda jira SIV wala eraaw jiray, yani sustaining immunodeficiency virus, cudur oo yani virus oo ka dhiyaw yani daanyarada khaas kuwa oo la eraaw jambansiga iyo wal noocaas ayaa ka dhihi jiray. Marka madi dambo yani wayba hangudubay biniaadamka hangudubay, laakiin khatartiis madiinka horeeytay wayba la aragay maadaama adduunka madaas liska safari jiray, yani Afriki yaa ku kooy cudurka asal shay, laakiin meelo ku muhiimsan oo laka aragay way baayatay.
1980-meeyadii oo laka aragay Mareykanka yaa laka aragay dad oo sida haddaa doctorka sheegay wayba laka aragay homosexual oo magalka, yani magalka kale inaseeda oo la eray homosexual ama dadka isku jinsiga ayaa laka aragay. Madi damba hafaafi cudurka madaasaa way laka baraarugay community CDC, yani communicable disease controlka oo dalka Mareykanka yaa madi damba way ka baraarugay, yani shan qof camal dad badan aan dhimadaay. Madi damba la baaritaan la suubiy, baaritaanka madi la suubiy way la ogaaday inay jira yani cudur oo yani immunity hoos dhigaw. Marka inta badan markaas way eraayana homosexual acquired infection yaa era jireen, dadka homosexualka ayaa cudurka dhiya la era jiray. Madi damba way la ogaaday baaritaano madi la suubiy ini asal shay maadaama meel lasku kooyay, yani maxay ato qaabkaas ahay horta asalkiis. Then marka madi dambo HIV limbixi, human immunodeficiency virus, cudurku sheenaa way linkasay marka AIDS yaa linkasay, acquired immunodeficiency syndrome. Marka AIDSka yani basically walaa dadka dilaa uu sameehe, maadaama uu caafimaad ahaan dadka bahda caafimaadka inta badan dadka caafimaadka wayba weeraray wala eraaw yani immunity, especially wala eraaw CD4, yani CD4 cells la eraaw oo immunity qaabilsan weerare. CD4 kaasaa baabi'iye, waa qaybta inka muhiimsanayd oo alarmiga shida lahayd jirka madii lagu hadalaaw. Qaybtaas madii baabi'iyo dadka inta badan marka wayba ka dilay pneumonia oo kaleento qofka nugulaadaas, TB oo kaleenta qofka dilaasa, all cancerska dhanna qofka wayba nugul yamadaas wayba dilee. Meelinka hortaga kara marka yani maadaama cudur noocun eeye oo dhibaatadun uu saleeye, walaa aan ka muhiimsan linka hortaga kara wayba waa baraarujin ama iswacyigelin. Iswacyigelinta marka may ku bilaabadaas? Iswacyigelinta way ku bilaabadaase Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa way ka eray: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiilan." Yani faaxishada inka dhawaateen, yani in suubidan mal erna, walaa tafcalu mal erna, walaa taqrabu, yani in inka dhawaateen. Sababtoo ay wayb waa maadaama asal shay meel isku kooye ya lanka hoob muslim ay usu dhowrsanya oo yani xaaskiis usu ka egya, yani wayb waa cudurka inta badan dadka islaamka madii ku hadalaw iyo dadka gaalada madii ku hadalaw eed waa saameeya, dadka gaalada saameeya. 2017kii way baan dhimatay AIDSka madii statistics suubiyan 39 up to 41 million qof aan dhimatay, maxay tahay HIV AIDS kan dhimatay. Marka dareema korta dhibaatada iyo problemka uu leeyahay. Marka maxay tahay way intee la shal qaab nooc shal qaaday inta badan walkase way macnaha bodily fluid, yani dheecaanada jirku ku kooyaw, dheecaanada jirku ku kooyaw badan yahay, wayba ku mid yahay dhiigga ku mid yahay walka shal qaaday, wayba la shal qaado karo even breastfeeding hooyado kaleento madii yani unaga nuujiyaas walka shal qaado karo, yani maxay tahay vaginal, yani maxay tahay fluidska la shal qaado karo, anal fluidska la shal qaado karo, walaa una la shal qaado karo. Maadaama yani qeybogaas yani bodily fluidka dhan ha gudbiyayaan, hataa way suubiyeen gaalada muddi dambe way ogaadeen ini yani magaalka gudan iyo kan gudanayna ini yani infectionka almost 70 up to 90% in resistance isku yahay lanka magaalka madii la gudo. Diinteenana way basheegaas ini yani lanka magaalka la gudo, madii qofka la gudo yani infectionkii wasakhdii meelo gada lahayd hataa magalaasa. Marka yani haddii isku baraarujihayaan westernka dhan haddii isgudahayaan, maxay dhinii kale way baleeyinayo oo isticmaalayaan oo leeraw safe sex ama yani sexiga oo yani safe ka safe sex way ba ahaa xaaskaaga oo Ilaahay kiin banaay madii aad inseedaas ayaa safe sex wal kale yani iyo maxay wal kale la isticmaalo iyo qaab kale iyo yaa inta badan isticmaalaya, laakiin una aasay muslim ahaan wayba dhiirigeliyaan inay yani eedliin dhowrsado yani wacyigelinta qofka. Marka maxay tahay HIV-ga wayba ku mid ayaa cudurrada oo yani normalka ku mid ayay. Madii lagu hadalaa khatarta HIV-ga iyo khatarta TB-da, wayba eed risking ah TB-da risking ah, sababtoo qofka madii sokorka dhiida ama madii qofka dhiig kar USA develop gareeya, yani wayba waa maxay tahay life threatening, wayba yani qofka intii USA jira la noolaadaas. HIV-gana marka qofka hooba ka dhigi wayba la saaxiibo karo, laakiin yani marka koowaad oo HIV qofka hooba baaritaan isuubiyo la ogaado, madii USA qaadada ART-ga, antiretroviral drugs, madii USA qaadada, yani almost qof caafimaad qaba intii USA.
Siisin ogsantiin wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed guud ahaantii mayba ka koobanta sektaryaal badan. Sektaryaalkaas inteeganta intiye dadna daaweyta, dadna wacyigeliyada. Waxyaabaha una xaflado gooni aan gobdaana amba dheygan gobdaana sanadkiiba hal mar may kamid taha bulshada ku nool Koonfur Galbeed intii laka wacyigeliy cudurrada faafayaan iyo haaman faafayaan guud ahaantiiba intii la wacyigeliy. Si ogsantiin HIV AIDS mayba sameeyaan sanad kasta wasaaradda caafimaadka mayba gobadaas ahaa si xusitaanka leero unba awareness dayga iyo gobadaas. Si sanadkii horeba un husnaynba walanka sheegnay Geeka mayba argahaytana boorkan dhinigan ka dhegan, gadaalana ka dhegan, mayba kiyaaleha logan oo leeye mayba laka dhamaayo koro HIV AIDS-ka isbedelka sameeytay bulshada yaa laka cirib tiro doon, laka cirib tiro kor. Markuun maybu ahaa HIV AIDS siisun ogtintin markii hor markii dadka oo saynisyahan ka sheegeen may leerahay kow cudurku mayba laka aragay early 80 la aragay, mana laka aragay homosexual wala eraayan dadka ama dadka oo isku jinsi oo isku galmooday, so oo may leerahay megal megal galmooday camala kow ka koy etiological factor shay dadka saynisyahanka sheegayaan. Markuun wal kasta oo may leerahay isu diintana islaamka diintana aan waafaqsanayn xoogaa yar mayba ka kooya dhibaato kale ka kooyan siisin argahayta ama meel USA factorkiisa un ka horeeyay amba sourcega un ka horeeyay USA ka kooyba. Markuun waxyaabaha una hadda muslimana soona fadaana markuu may waayo dadkaana ka wacyigelin dadkii wal akhriya iyo dadkii walan akhriyaane si qaabkii isu ka faafow iyo qaabka haddii lanka kadhi si isu may la raayo isu anka badbaado faday ama anka la noolada faday. Intaasu muhiimadeena HIV AIDS wasaaradda caafimaadka may baan letaha sector gooni ah, sectorkaas oo ku wacyigeliyo bulshada. May baninkiyaale wasaaradda caafimaadka guud ahaan hata degmada una roogda Baydhabo xarun caafimaad oo lakala tacaalo HIV-ga iyo may ka taale isbitaalka weyn kaas oo dadka lanka sameeyo awareness amba la taliya guud ahaantii lanka sameeyo. Wasaaradda caafimaadkana sanad kasta maybu ahaa mayba ka sameeyaas intiya isbedel amba awareness koranqaada iska dayaas. Hata may la sheegahay si 2002 laan ka bilaabay Soomaali intii statistically ama daatada oo HIV-ga la ka helo Soomaali iyadan kor rahayd. Taasayna waxyaabo badan ka kooyi kor amba factor badan amba source badan ka kooyi kor. Sourcegaasi oo keeye sababtoo movementigii ama dhaqdhaqaaqii hata Soomaali ya badaday, xoogaa yar may waaye portiska laha ka galo ama meelo laha ka galo oo la kiyaaba xoogaa yar weakness intii ka jar. Marka saasa may la statistical datadana badatay la kiyaaba. Markuun wasaarad ahaan Koonfur Galbeed ahaan may waaye sanad kaste barnaamijkan xusahayna dadka oo qaban oo ata South West kuroogana may la raayo ka wacyigeliyaan si oo transmissionka aan badana amba faafitaanka aan badana cudurkan. Insha Allahu tacaala geeka ajandaheena taasa ka saabsanye guud ahaantiisa waa annually meeting, waa annually ceremony wala leero ya ninka samaysanyahay.
Xigta waxaa idinkaga mahad celinaa ajiibitaankaa soo ajiibteen xafladan ama maxaa lalahay xuska maalinta HIV-ga adduunka ama maalinta AIDS-ka adduunka oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha ku-xigeenka degmada ahna guddoomiyaha maaliyadda Doctor Yuusuf Bare iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, sidoo kale xarumaha oo xiriirka la leh wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xarunta ART-da Baydhabo, xarunta TB-da oo Bayxaawa iyo partners kale. Dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa meeshaan wixii oo lasoo sheegi lahaa waa lasoo sheegay. HIV wuxuu yahay, qaabka uu ku gudbo, sida looga hortagi karo. Yacni hadeertaan waxaa dhiirigelinaa ama maxaa la idinku baraarujinaa meesha keliya ee ka jiifta arrinta waxaa waaye waa maxaa la wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa ka mid ah yacni dadka oo maxaa la faquuqa lagu wado. Qofka HIV qabo iyo qofka sokorta qabo maxaa la waxay ku kala duwan yihiin malaha dadka, laakiin maxaa la waxay jecel yihiin kan maxaa la sokorta qabo, way soo dhaweysanayaan, kan oo HIV qabana way dheereynayaan. Marka taas waxay keenay in la faquuqo oo dadkii ay maxaa la cudurkii faafiyaan. Sidaasaan cudurka u faafinin oo maxaa la istigmadana ay u yaraato, walaalkaaga HIV uu ku dhacay, adi Ilaahay makaa jecel maxaa la ninkaas Ilaaha ku riday, adna wuu kugu dhici karaa.
Waa in lasoo dhaweeyaa qofka HIV qabo marka koowaad. Marka labaad, waxaa maxaa lahay la talinayaa xarumaha caafimaadka. Markii oo maxaa lahay case HIV qabo la arko, dadka dhan waxaa lahay waa shoogayaan, maxaa lahay waxay raadinayaan inuu maxaa lahay ku dhacay iyo in kale fiirinayaan, laakiin ka hor ma ka digtoonaadaan. Waxaa la rabaa qof walbo caafimaad ah oo lasoo tababaray si maxaa lahay xirfad caafimaad leh ama xirfad nurse leh, waxaa laga rabaa inuu ka foojigan yahay wax walba. Yacni hepatitis gudbi karo, waxaa gudbi karo HIV, cudur walba oo maxaa lahay ku gudba dhiigga inaa iska ilaalisid. Hadda yacni waxaa arkay cases oo markii isbitaalka u dirtid oo dadka dhan ay ka fajacayaan, cases dhakhaatiirta qaarkood ay ka roorayaan, yacni sida HIV oo kale. Hadda maxaa lahay caseki la sheegayay oo ah hooyada positive-ka ah, aabbahana negative-ka ah, waxay dhaleen cunug negative ah. Yacni anana maxaa lahay xarunteeda ay ku xirnaayeen ilaa ay hooyadaas uurka qaadaysay ee ka dhaleysay, xaruntay ku xirneed. Maalinka la dhalinayana waxaa dhaliyay aniga iyo Doctor Cabdifataax